Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm. Ikhwaanii waakhawatii fi lislaam, awala assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, biidn illaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo ogolaado, inuuna waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Waxaana jeclahay maanta inaan halkan idinkula wadaago kelimo khayr ah oo aan u dardaarmayo naftayda iyo naftiinaba. Kelimadaas oo ku saabsan khawaa'ista ama khasaa'ista ay leedahay bisha Ramadaan, fawaa'idda iyo fadaa'isha ay leedahay bisha Ramadaan, wanaagyaalka iyada khaaska ku ah ee aan meel kale laga helin wax ka mid ah. Waxaan jeclahay biidn illaahi tacaala hal xadiid oo ka sugan nabiga calayhi salaatu wassalaam, Nisaa-i uu soo saaray, Sheikhu Lalbanina uu saxiixiyey, min xadiidi Abi Hurayra, uu nabiga calayhi salaatu wassalaam jumlaad ama qawaacid gaadhaysa ilaa 7 uu inoogu jamciyey oo khawaa'ista uu leeyahay iyo fadaaisha gaarka ah ee ay leedahay bisha Ramadaan ee aan meel kale laga helin. Xadiidkaasa waxaan jeclahay insha Allahu tacaala, maadaama oo aynu Ramadaan sugayno oo hadda waxa inaga xigaaba uu yahay saacado kooban saan rajaynayno, inaan xadiidkaa idinla wadaago. Xadiidka, walaalayaal, wuxuu kaga hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ataakum shahru Ramadaan, shahru mubaarak, furida calaykum siyaamah, futixat fiihi, tuftaxu abwaabu aljanna wa tuglaqu abwaabu aljaxiim wa tugallu maradat الshayaaطiin, wa fiihi laylat khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay: ataakum shahru Ramadaan, war waxaa idin yimid bishii Ramadaan. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada u sheegayey oo inaga inoo sheegaya oo dadka mu'miniinta muslimiinta u sheegaya ilaa iyo qiyaamada, bisha Ramadaan marka ay imaanayso in la isku baraarujiyo, si dadku ay ugu diyaar garoobaan waftida imaanaysa, ayaamaha kooban ee tirsan faa'iidada ay wado si ayna u seegin oo dadku ay ugu diyaar garoobaan. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: bishan Ramadaan ee idiin imaanaysaa waa shahrun mubaarak, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa bil barakaysan, shahr mubaarak ah oo barakaysan weeyaan, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan markii laguu sheego shay oo lagu yidhahdo shayganu waa wanaagsan yahay, waxaad u baahan tahay maskaxdaada iyo caqligaaga inaad ka raadiso shaygan barakada lagu sheegay maxay tahay, xaggee ku jirtaa, waa noocma, waa sidee, intay la eg tahay. Idan wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam bishan waa bil barakaysan. Idan barakaadkeeda wax ka mid ah baan jeclahay insha Allahu tacaala inaan wax ka tilmaano kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu inoo sheegay bishanu inay bil barakaysan tahay, kitaabkiisuuna inoogu sheegay. Barakada koobaad ee ay bishan wadato waxa weeye waa bishii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Qur'aanka la soo dejiyeyna waa Qur'aan barakaysan iyo kitaab barakaysan. Habeenka la soo dejiyeyna waa habeen barakaysan. Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bishan iyo habeenkaa barakaysan uu soo dejiyey ayuu wuxuu inoogu sheegay kitaabkuna inuu barakaysan yahay, meeshii barakaysan, qofka barakaysan, camalka barakaysan ayuu intaba Ilahay subxaanahu wa tacala inoogu sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala awalan bishan inay tahay bishii Qur-aanka la soo dejiyey isagoo inoo tilmaamayabuu wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan.
Hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faman shahida minkum ashahra falyasum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bishanu waa bishii Ramadaan, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, waa bisha Ramadaanu, bishii Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Qur-aankuna waa hanuun iyo kala saarid xaqa iyo baatilka lagu kala saaro iyo xujooyin cadcad oo dadka kala tusiya xaq iyo baatilka. Sidaasuu Allah subxaanahu wa tacaala ayuu inoo tilmaamaya. Mar hadday tahay bishii Qur-aanka la soo dejiyey, maxaa ina tusaya kitaabkan la soo dejiyey, Qur-aankan la soo dejiyey, inuu yahay mid barakaysan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Ancaam wuxuu ku tilmaamayaa: wahada kitaabun mubaarakun musadiqun linnaas, buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kan midkanu waa kitaabka Qur-aanka. Waxaa loo jeediya Qur-aanka waa kitaab barakaysan oo rumaynaya kitaabadii ka horeeyey, kitaabadii ka horeeyeyna wuu rumaynayaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isla suuraddaa dhexdeedu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuuna, buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tii hore Rabbi subxaanahu wa tacala muxuu leeyahay? Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqun lima bayna yadayhi. Tanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu. Barakadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin soo dejiyey, kitaabkaa barakaysana Ilahay uu idiin soo dejiyey raaca, wattaquuhu lacalakum turxamuun, bu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka cabsada. Allah subxaanahu wa tacaala ciddii ka cabsato unbuu u naxariistaa. Allah wuxuu mudan yahay ciddii ka cabsato xaqiiqana ku yahay inuu u naxariisanayo. Aayad kale fi suurati Alambiya Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: wahada kitaabun mubaarakun anzalnaahu, buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, afa antum lahu munkiruun, buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Midkan waa kitaab barakaysan, annagaana soo dejinay, bu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma idinkaa inkiraya inuu sidaa yahay? Yaa inkiri karaa? Yaa diidan? Ilaahigii soo dejiyey baa wuxuu leeyahy waa kitaab barakaysan. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale waa kii ku tilmaamaya fi suurati Saad: kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kitaab barakaysan, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey dadka caqliga leh inay ku tadaburaan oo ay u fiirsadaan. Sababtoo dadka ku tadabura Qur'aanka ee ku khushuuca ee u fiirsada waxa uu ka hadlahayo, dadkaa unba ah dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabo, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo waa kuwa iyaga. Kuwa kalena qalbiyada bay ka qufulan yihin, bu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacala. Walaalayaal, idan kitaabku waa kitaab barakaysan. Habeenkii la soo dejiyey, isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya inuu ahaa habeen barakaysan, buu wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka, ina anzalnaahu ilayka, ina anzalnaahu ilayka mubaarak. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay habeen barakaysan oo habeen gebigiisaba la barakeeyey baanu soo dejinay, buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan kitaabku waa kitaab nooca u barakaysan, habeenkuna waa habeenkaa barakaysan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey ee kunka bilood ka khayr badan weeye. Saa darteed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo leeyahay waa shahrun mubaarak. Jumlada labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay furida calaykum siyaamah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku faral yeelay bishan soonkeeduu Ilaahay subxaanahu wa tacala idinku faral yeelay. Shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kugu faral yeelo, ma aha in la doonayo in adiga lagugu gumaysto, in lagugu cadaadiyo, in adiga lagu dhibaateeyo, in adiga lagu rafaadiyo ma aha. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inuu ku jeclaaduu doonayaa, si waxaad jeceshahay uu kuu siiyo oo meeluu jecel yahay uu kuu geeyo oo isagoo Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu jeclaado. Arrinta iyadaana waxaa ku tusaya Allah subxaanahu wa tacaala fi xadiidi alqudsi ayuu wuxuu ku tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra fi saxiixi Albukhaari ayuu wuxuu ku tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: maa yataqarabu ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaado wax ka khayr badan Oo ka wanaagsan mima iftaradtu calayhi, waxaan ku faral yeelay dushiisa, wax ka khayr badan oo ka wanaagsan oo Alle oga kalgacayl badan yahay aniga agtayda aan ka jeclahay oo igu soo dhawaadaba ma jiro. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu jecel yahay inaad isaga ugu dhowaato si uu kaaga raali noqdo waa wuxuu kugu faral yeelay wey. Idan bisha Ramadaan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ateecdo ood ruknigaa gudato, ila waa rukni min arkaan alislaam ehe, Allah subxaanahu wa tacaala baa ku jeclaanaya. Bishayin axabu buu leeyahay nabiga alayhi salaatu, buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala xadiid alqudsi, bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayhi, shay looga kalgacayl badan yahay aniga xaggayga waxaan ku faral yeelay qofku inuu guto ma jira buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala.